Wafdi ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Siciid Cumar, iyo xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ugu baxay deegaanada hawdka gobolka Togdheer safar wacyigelin ah oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalintii labaad ka socota deegaamada gobolka Togdheer. Wafdiga xisbiga UCID ayaa u kuurgalay habka ay uga socoto 18 tuulo oo ay mareen kaadh qaadashada codbixiyayaashu, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ceeg, Cali Saahid, Cadow Yurura iyo Masallaha Gorod.
Waxaanu taagannahay meesha la ydhaho Garagarada Ciig. Halkani waa meesha ugu barwaaqo badan kolka gugii. Garagarada iminka backgroundka inaga dambeeya biyaha ka buuxsama. Ilaahay nimco iyo barwaaqa ayuu dhulkeena dhigay. Inkastoo gobolka Togdheer uu maanta laga hayaamay oo looga kala hayaamay waqooyi oo xeebta ah iyo galbeed oo dhinaca xuduudka ah, waxaad moodaa hawd koonfureed looga hayaamay. Haddana dadku way isdiiwaan gelinayaan. Iminka waxaanu soo marray sideed tuulo ayaanu soo marray. Sideeddaa tuuloba wacyigelin baan la soo marray. Goobtan aanu taagannahay waa degmo, waa degmadii ugu dambeysay ee la magacaabay dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye Masallaha Gorod ayaa la yidhaahaa. Run ahaantii waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Dadku run ahaantii, sidii aan horeba idinku sheegay, waa laga kala hayaamay. Dadna waxay qabteen dhinaca gubanka, dad kalena waxay qabteen dhinaca iyo xuduudka ayay ka tallaabeen. Kolleyo kolleyba dad badan baa laga soo daadgureeyey xuduudka oo halkan laga register gareeyey ama laga diiwaan geliyey. Dadka gobolka Togdheer meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta ay ka qayb galaan, waayo diiwaangelintu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Waxay muhiim u tahay inuu qofku waxna doorto lana doorto.
Hal naaskeed qofkii gaadhaa, reer Togdheerow, ha isdiiwaangeliyo oo ha qaato dubufuridda, ha ka qayb galo dada gaaban inuu helo. Runtiina waxaan komishinka fariin halkan u marinayaa: ilaa maanta task force-kii iyo komishinkiiba waannu garaacaynay. Waxa weeyaan meelaha qaarkood oo runtii aan ahayn laamiyada, oo ay ka mid tahay magaalada Cali Saahid, laga bilaabo saaka markii laysidhi mishiinka stara ilaa iminkadaa shaqa kama socoto. Sidaa daraaddeed dhaliil aanu dhaliilayna maaha, laakiin waxa weeyaan in wax laga qabto oo muddada halkaasi kaga naafatayna dee xagga dambe laga daro. 56 goobood ayaa gobolka Togdheer hadda laga soo sheegaya oo ay shaqadii aanay sidii la doonayey uga socon. Waxaan dadweynaha ku dhiirigelinaynaa inay qaataan kaadh. Maanta waa maalintii shacabka. Marka shicibka dub talada loogu soo celiyo, waxa u bannaan ciddii ay u arkaan inay wadayaan howlahooda. Waa ogtiinoo tabashooyinkaynu qoladeenna bariga aad bay u badan tahay. Marka bariga leeyahay, dee limalimo meeshay ka sii baryaysaa unbaa bari. Weliba hawdkan aan joogno, waxa weeyaan kaadhka ha la qaato. Ciddaa u aragtaan inay dalka iyo dadkaba faa'iido u leedahayna doorta baanu leenahay. Gaara u ololayn mayno, waxaan idin leenahay kaadhka ha la qaato. Kaadhka sida loo qaadanayana waxa weeyaan dadkii hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa hadday qaataan. Waa wixii intaa da'doodu kortay iyo dadkii hore ee aan qaadan ayuunbay u bannaan tahay inay iminka muddadan kooban qaataan. Waxaan ka codsanaynaa komishinkana inuu sidii gobollada kaleba gobolkan xaaladiisa aad hoos loogu eego oo muddada weliba loo dheeraysiiyo intii gobollada galbeed loo kordhiyey, waayo duruufo adag baa runtii taagan. Ilaa saaka waan soo soconnay, meelaha qaarkood baan lala soo gaadhin ilaa haddada markuu mishiinkii ka baktiyay aan mishiinu imanin oo yoom dhammi uu runtii ka lumay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.